Daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqyada magaalada Burco, annaga oo warbixin idinka keeni doona habka magaalada Burco ugu diyaargaroobayso Ciidulfidriga inugu soo socota. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxaanu ku eegi doonaa inaannu weydiinno su'aalo siday ugu diyaargaroobayaan bacadlayaasha iyo weliba dadka iibsanaya iyo waxa ay kaga duwan tahay ciidan ciidaha kale.
Rumaantii suucan buu socdaa dacal ilaa ka dacal. Rumaantii kolley dhaqdhaqaaqa socodka aad buu socdaa, si firfircooni u socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Duraan. Suuq halkan waa suuqii weynaaye magaalada Burco, gaar ahaan suuqa Badhabadha. Waa halkii bacadlayaashii suuqa. Kala iibsigu suucan buu socdaa, uu sarreeyaa, heer qaran weeyaan saaka.
Sida wada arkaysaan, waxaanu soo galnay goob ay shaqadu ka socoto. Waa bacdayaal mid ka mida bacdayaasha ku yaala magaalada Burco. Bal ugu horreyn, walaalo, ku soo dhowow, magacaagu sax?
Magacaygu walaal waxa la yidhaha Salmaan Cabdulla Jaamac.
Sideed ugu diyaargarowdeen Ciidulfidriga awgeed?
Ciidulfidriga awgeed waxaan ugu diyaargarow walaal si wanaagsan. Wax kastoo ay noqotay, dhar ciyaal, dhar rag, dhar wax allaala wixii loo baahnaa, adeegii loo baahnaa ee carwada loogu bartay dadka waynu soo wada diyaargaraynay.
Ciidan maxay ciidii kale kaga duwan tahay?
Ciidan ciidii hore waxay kaga duwan tahay, waxaa loo odhan karaa kolley ciidii hore niyo yara population badnaayeen, laakiin tan qudheedu alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadii. Marka kuwii hore way yara population badnaayeen, tan way yara population yar tahay. Marka hadday hase yeeshee si wacan bay iminkana u shaqaynaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin weeye.
Bismillaah, acuudu billahi shaytaan rajiim. Bismillaah raxmaan bismillaah. Magacayga waxaa la yidhaha Saynab Xasan Maxamuud. Waxaan joognaa magaalada Burco, carwa dalxiis. Maasha Allah, waxaan ugu diyaargarownay si qurux badan. Maasha Allah, ciid mubaarak meel kasta aynu joogno dadka Somaliland waan salaamayaa, rag iyo dumar. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, iyadoo barwaaqa, iyadoo robin helay, iyadoo inu sanad wanaagsan ku jiro. Sanadka sanadkiisa, maasha Allah, nabad iyo barwaaqa iyo bashbash iyo nabadgelyo Ilaahay ka baryaynaa.
Ciidani ka dareen ahaan sidee kaga duwanta ciidii kale?
Maasha Allah, ciidan waxay kaga duwantahay roob bay leedahay, waa ciid barwaaqa, waa ciid nimca, waa nabad, waa nimco. Maasha Allah, nabaddu way fiican tahay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle.
Magacaygu waa Cabdikariin Cumar Aadan. Waxaan iibiyaa qalabka yarar ee carruurta ay ku ciyaarto, sida moobilada, gawaadhida oo kale. Haddaan dareenkayga ka dhiibtay iidan soo magaranaysa joognaa ba xilligan rabada inaan joogno, iiddii hore iyo iidan way kala duwan yihiin, waayo doolarkii baa jabay. Doolarkii wuxuu marayaa 8400 shilin. Dadkii masaakiinta ahaa waxbay iibsanayaan, aad iyo aad bay wax nooga iibsanayaan. Iiddii horena waxa weeyaan doolarku wuxuu marayaa milyan. Aad bay sixir barar bay ahayd. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee dadka allo masaakiinta magaranaysa aad iyo aad lagu naxariisto.
Raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Mustafa Cabdiraxmaan Maxamuud. Goobtaannu joognaa waa suuqa weyn, Deera Mall baannu dhinaciisa joognaa. Waxaannu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee 10kii dambe. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaannu maxay tahay Ilaahay uu dembidhaafkeena inaga xoreeyo naarta, jannadiisana inoogu naxariisto. Waxaa dadku aad iyo aad bay ugu diyaargaroobeen ciidda, diyaargarowgii ganacsiguna aad iyo aad ayuu u socdaa. Bishii barakaysnaydna way ku jirnaa, aakhirkii iiddii baynu u diyaargaroobeyna. Maasha Allah, waan soo dhoweynaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaa.
Bismillaah. Magacayga waxa la yidhaha Axmed Cabbaase. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada mootobajaajka magaalada Burco. Runtii iidda si wanaagsan oo aad iyo aad u sarraysa ayaa loogaga diyaargaroobaya gobolka. Waad aragtaan, suuqa bartankiisii baynu joognaa, meel qof laga maro ma laha. Intay ka tira leekaayeen dadku way isu soo baxeen. Aad iyo aad baana loogu soo baxay, si wanaagsan baa la isugu soo baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala bishii Ramadaan khayrkeedii wayna waafajiyey oo Ilaahay waa inoo sahlay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Muuse, meheradana waa Caalin Style Burco. Waxaan halkan waxaan ugu diyaargarownaa si fiican. Maanta ciiddu waxay u socotaa, ciiddan waxay moodaan ciidii hore kaga duwan tahay, maadaama dadka dhallinyaradii iyo wax kasta ay soconayso, iibsigu wax soconayo.
Fartuus Daahir Axmed baa la yidhahdaa.
Sideed ugu diyaargaroodeen?
Sidaan ugu diyaargarow aad ciid wanaagsan, maasha Allah.
Ciidan maxay ciidii kale kaga duwan tahay?
Ciidan ciid aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Magacaygu waa Cabdikariin Nuux Jaamac. Waxaan ka shaqeeyaa waxyaabahan yaryar ciyaalku ku ciyaaraan ee iidda.
Ciidan maxay ciidii kale kaga duwan tahay?
Wallaahi iiddana waa iid wanaagsan, suuquna iska suucan buu socdaa.
Maal Mahdi Maxamed, waxaan mulkiilaha Burco Style. Aad iyo aad baan ugu diyaargaroonay, suuquu shaqaynayaa, dadka ilaa qiimaha ilaa alaabta shay kasta wax kastaaba way dhacayaan. Waxaan leenahay dee ciid wanaagsan, mana si wacan soo dhoweynayno magaalada. Ciidan waxay kaga duwan tahay ciidan waxaa ciidii hore shanta u dambaysa ama 10-ka dambaysa laga yaabi jiray inuu iibku bilaabmo. Ciidan laakiin wuxuu bilaabmayba ilaa bilowgii bisha. Dadku aad bay ciidan u taageersay, dad aad bay u tartargelisay. Dee dadku waqti hore sii iska sii wada diyaargaroobino ciidda dhammaantay, waana bishii barakaysnayd oo khayrka lahayd. Ramadaan kariim.
Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, suuqweynaha magaalada Burco.